Soo dhawaad guys, aad iyo aad baan idin salaamaya. Waxaan kaa codsanaa haddii halkan aad cusub tahay inaad subscribe ii saarto si aan u gaaro 1.8 million subscribers. Haddaha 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 haddaha. Oh my God, 1.8 halfkiis ayaan maraynaa insha Allah. Waxaan kaa codsanaa inaad ka mid noqoto asxaabta na gaarsiin lahayd. Sidoo kalena waxaan ku rajayn doonaa in aad ku guuleysato iPhone 15 Pro Max. Qof idinka ka mid ah keliya ayaan ugu talagalay yuu noqon doonaa qofkaas ee ka mid noqo insha Allah. Nasiib wacan ayaan ku leeyahay. Barnaamijkeena caawa wuxuu ku saabsan yahay saad ciwaan kusoo aragteen iyo se halkan ujeedaanba, wow, waxaa jooga saddex inamo. Gabdhahan ayaa tartamaya caawa. Waxaa halkan aan ku hayaa shakhsiyaad badan oo yacni iska hadlaya. Wuxuu yahay akhrin doonaa iyo waxyaabo lagu garan doono ayaan akhrin doonaa. Waxaa la rabaa qofkaas in ay sheegaan yacni gabdhahan meesha fadhiya. You ready?
Yes.
Haddii Nafiso aad sheegi weyso, Coco ayaa kaa faa'iidaysanayso. Coco sidoo kale haddaa garan weyso, Amiira kaa faa'iidaysanayso. Amiir, adigana haddaa garan weyseen, Allah, idinkaa ka faa'iidaysanaya. Almuhim, you ready?
Yes.
Wow, way waxaan ka bilaabi doonaa Nafiso. Nafiso, qofkan oo soo koobi doono oo wuxuu yahay kuu sheegi doono inaa garataa la rabaa.
Okay.
Waxaan ahay gabar aad iyo aad u qurux badan. Waxaan ku noolahay qaaradda Afrika, gaar ahaan dalka Kenya. Waxaan ahay ganacsato. Waxaa dukaan iiga furan yahay Bangani. Nolosheeda aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Baraha bulshada ayaa caan ka ahay. Waxaan ka mid ahay gabdhaha aadka loogu jecel yahay baraha bulshada. Nolosheeda haddaan si kale aan isaga hadlo, waxaan ahay qof guur soo martay. Waxaan mar ahaa YouTuber, balse hadda waa iska daaya YouTube-ka. Dhanka iyo ganacsiga ayaa xoogga saaray. Kumaan ahay aniga? Nafiis ayaa leh. Qoftaas yaa waay? Isku day guys idinkana.
Guuray soo martay.
Guuraa soo maray ku dhahday. YouTuber maraa ahaa, waa iska dhaafay ku dhahday. Yani waa laysoo guursaday. Yani haddana ganacsataa ahay oo xoogga ganacsiga ayaa saaray.
Okay, waay hal midaa ku weydiinaya.
Hay.
Ma hadda ma imaatay Kenya mise way joogtay?
Way joogi jirtay.
Way joogi jirtay welikee.
Ah.
Mustalifa. Mustalifa.
Sax, wow, way qarqartay, waa warey. Waaya, way sheegtay oo hal dhibac ay leedahay. Waayahay Coco, si fiican u dhegeyso. Waxaan ahay gabdhaha ku jira fanka. Waxaan ahay fanaan aad loogu jecel yahay bulshada Soomaaliyeed. 15-ka sano lasoo dhaafay ilaa iyo hadda bulshada aad bay ii hadal haysaa. Ma ihi qof dagaal badan, ma ihi qof dhacdhac badan, mala arag anoo social media dad aan ku dheganahay. Waxaan ahay qof iska afgaaban oo danteeda keliya raacata. Waxaan ahay maamo, waxaase ahay xaas. Ma ihi dadka ka hela in ay guursadaan ajaanibta. Waxaan jeclaa in aan guursado wiilasha Soomaaliyeed. Wiil Soomaaliyeed intaan u jeedo, qof ajnabi ma guursanaayo. Walow ay jiraan wiilal Soomaaliyeed oo nolol cusub na soo martay, haddana aan isfahmi waanay ama calafka na kala geeyey. Waxaan ahay qof jecel safarada. Waxaan u safray dalal fara badan oo qaarkood show ku lahaa, qaarkoodna aan dalxiis u tagay. Waxaan heesay hees caanka ah heesaha Soomaaliyeed oo ilaa iyo hadda ay dhegaystaan jiilka cusub. Waxaan ahay gabar joog dheer oo aad iyo aad u qurux badan. Waxaan ku noolahay qaarad Yurub. Waxay Soomaalida igu ammaanaan inaa ahay qofta ugu cod macaan ee fanaaniinta Soomaaliyeed. Marka kumaan ahay aniga?
Gid gid anaa kugu dhufanaya, wax caadi loo fahmayo waaye.
Mal fahmaa?
Anaa gid kugu dhufanaya hadaa sheegin.
See ku fahamta laakiin lacala dil?
Naag Farxiyo Fiska waay.
Caadi loo fahmayo bis.
Okay, Coco, see ku fahamta?
Ya.
See ku fahamta?
Waxaa fahmay wiilal Soomaaliyeed ah badanaa soo aroos markaa ii hees caan ah qaado jiilka dhageystaan.
Iyo waa ku dhegan yihiin.
Okay. Sarbeeb badan oo ku jira miyaa meesha?
Waa wareey. Farxi Fiska ay ahayd qoftaas ee aan warbixinteeda soo diyaariyey. Waa wareey, yani waxaa isdhahay waa adagyaa isdhahay.
Ma adkee.
Bilow Kadib gadaal.
Easy waaye wallahi. Haa, kadib.
Gadaal caada loo fahmaya.
Waaya, waa fahmay. Amiira, midaan waxay ku leedahay: waxaan ahay shakhsiyaadka loogu jecel yahay bulshada. Waxaan ahaan jiray fanaan. Alxamdulilah, hadda fanaan ma ihi oo fanka waa ka baxay. Waxaa bulshada ka codsaday inaysan heesahayga dhagaysan maadaama aan fanka ka baxay. Heesaha aan qaaday waxay ka mid yihiin kuwa loogu daawasho badnaa. Waxaa hadda ku noolahay nolol aad u macaan, alxamdulilah. Waxaan ka shalaayay waqtigii aan ku dhumiyey fanka. Ilaahay ayaa mahad leh iga soo bixiyey noloshaas. Wixii dembi ah Allah iga cafiyo. Hadda nolosheeda aad bay u qurux badan tahay. Waxaan ahay qof shaqaysta. Waxaan ahay aab Soomaaliyeed. Waxaan la noolahay xaaskeyga iyo caruurteeda. Waxaan ku noolahay Somaliland. Mana ihi qof safar badan, mana ihi qof safar badan. Marka kumaan ahay, Amiira?
Maxamed BK.
Waa khalad.
Waa.
Waa khalad. Qofkaas soo diyaarsaday ma ahan BK.
Fan ka baxay.
Kaliisa kama bixine.
Yaa ka baxaya qof kale?
Kaliis kama bixin. Marka waa gifta Amiira, way degdegtay. Waxaa laga yaabaa adigana inaad degdegtay.
May wallahi.
Fariintaa macan BK uu leeyahay, laakiin aan ahaantii qofkaas ima qorno.
Somaliland uu joogaa, fanka waa ka baxay.
Ee kaliis kama bixin fanka. Qofkaas soo diyaarsadana game
Ee qof kale oo fanaan oo Somaliland jooga ma kasaay yani.
Waa lagu faa'iideeyaa, don't worry.
Laa
Nafis meesaa ma faa'iidaysanaya qof aan BK ahayn oo
Waa magaciisa baa iga dhunsane.
Laakiin waa fahansan tahay.
Haa.
Hees uu qaad ma xasuusan tahay?
Haa, heestaa xasuusan.
Ay, heesta.
Amaley heestu dhahaya, amaley, amaley.
Amale, amale. Maya xaliim, maya xaliim, maya.
Ani hal qof aa umaleynaya.
Oo aan BK ahayn mo uu kusoo gaaraya, iska sheegin. Haye.
Wallaahi magaciisa wuu igu wareeganayaa. Sug kasta, sug.
War maanaha BK la kasoo.
Weliba BK wuu ka horeeya, asaga wuu ka horbaxay.
Ha, ma xasuustan, dhib ma laha. Ma taqaanid mise ma xasuusanid? Qofka sawirkiisa waa heesaa, laakiin ma taqaanid magaciisa ma
Magaciisii baa igu wareegayo.
Hay, isku day bal adigoo.
Cabdillah, Cabdihani, Cabdihani.
Wow, Cabdihani.
Ka baxay fanka.
Ah,
Waa ogeyn, maxaa?
Okay.
Wallahi ma kasaay hada Cabdihani si fiican ma kasaay fanaan ah.
Cabdihani kii farxi kala soo qaado ama waa heesta.
Oo malena inuu la qaado.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Beri hore.
Kasaan okay يا اخي ما kasaay أنا maxaa BK marenayo.
Waay, waa kusoo gaaray, waa kusoo gaaray Amiira, I'm sorry. Coco, adiga waay. Su-aashan ayaa lagaa rabaa.
Ani waaye.
Maya, already waa ka faa'iidaysatay adiga. Waay. Waxaa caan ka ahay baraha bulshada ay isticmaasho oo dhan. Waxaan ahay aabbo Soomaaliyeed. Baraha bulshada aad baa layga jecel yahay. Meeshaan tago waxaa aaminsanahay in si fiican liigu soo dhaweynayo. Waxaa idinka qarin doonaa xaaskeyga inay caan tahay iyo in kale. Xaaskeyga waan jeclahay. Waxaa aaminsanahay inay tahay xaaska adduunka ugu quruxda badan. Waxaana saaxiib la ahay dhalinta Muqdisho. Dalka dibaddiisa waan u baxay oo safarkeyga ugu dambeeyey wuxuu ahaa Kenya. Kadib waan soo laabtay, hadda waxaa ku suganahay Muqdisho. Nolosheeda haddaan wax yar idinka fahansiiyo, waxaan ahay youtuber, sidoo kale jilaa ah, midabkayguna waa madow. Marka kumaan ahay? Waa xawaaday gabdhaha.
Soo dhacay markaan aad midabka madow.
Meel u socotay miyaa? Midab markaa bedele oo soo dhaqantay. Amiir meel ay ku fikireysay, balse marka qofka ku fikiraysan madow ma ahaya. Waaya Coco, qofkaas yaa waay?
Jilaa caan waay, aabo Soomaaliyeed waay.
Aab Soomaaliyeed waay. Wuxuu ku dhahay xaaskeyga way qurux badan tahay, laakiin maro in aan sheego inay caan tahay iyo in kale. Dhalintan Muqdisho aaday ii jecel yihiin oo ku dhahay. Safarkey uu dambeeyena oo aan Kenya u ahaa, yeah.
Kenya ahay. Youtuberna waay.
Yeah, jilaano ah uu ku dhahay. Isku.
Daya idinkan inaad soo saartiin qofkaas.
YouTuber Jilaa eh, safarkiisa ugu horeeyay, safarkiisa ugu dambeysay Kenya ahaaye.
Ah, xaaskiisna ay qurux badan tahay, wuuna madow yahay.
Asagana ma qurxoon yahay?
Asagoo qurux yahay. Isku day Koko, haddaa haynin Amiira kaa faaidaysanayso.
Baabajey miya?
Ya, ma aha.
Safarkiisa ugu dambeysay Sacuudi ahaaye.
Baabaje ma ahan. Amiir, isku day.
Kasaay ani aabe oo YouTuber eh.
Amiira ku sheegay saa Amiir.
Meel kale u fikiraya laakiinse okay, jilaa maadaama uu yahay filmaanta oo soo saara yani zaa'id baraha bulshada ma loogu daawadaa?
Ha.
Meesha oo degan yahay Soomaali miya?
Muqdisho degan, reer Muqdisho au dhahaa.
Hal wax maku weydi karaa?
Ha, way weydi kartaa.
YouTube-kiisa ilaa subscribe wax ma?
Wuxuu ka badan yahay 200K.
200K.
Waa soo fududeeyey already, waa soo dhaweeyey. Haddaa gift nasiibkaa Nafis way garatay, aday ku taala Amiira, iska fagsinay.
My God.
Ay Amiir, miska gudbinay qofaa dhaarsane.
Sugaan. Hal mid kale ii sheeg.
Ay.
Xaaskii social media ma ku jirtaa?
Waa kaa qariyey ku dhahay, waa qariyey, ma sheegaya uu dhahay.
If you think the social media ay ku jirto, waa sheegi kartaa, because waxa u qariyay waxaa ka jiro.
Haddii anaa kuu faa'iideeyo, social media ma ku jirto, wuu qarsadaa xaaskiisa.
Mahayniyo.
Ma haysid? Waa hay Nafis, waa bodboodayse.
Kalarkiisa ii sheeg, madow miya?
Madow, haa.
Madow.
Haa.
Balaag fadhiya.
Zaaid madow maa, kalaradii camal ah maareen.
Okay, Xasan Sooya.
Ah, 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 ma ahan. Wow, qofkaasi wuxuu ahaa Kabtan Bara.
Wallahi waa isla Baabije intaa dhin Kabtan Baara inaa dhex rabe. Waa isqaldana isqalde.
Okay, waayahay, oo kusii socodsiineynaa. Waa wareey, kaas wuxuu ahaa Kabtan Baara, way dhaaftay. Still waxaa hayaa saddex qof kale. Waa wareey, waxay maree Kokoy maree.
Ya.
Yeah, maadaama ka faa'iidaysi, ka faa'iidaysi.
Maxaa laga faa'iidaystay?
Ah, ka faa'iidaysi meesha ugu dambeys la wadeynaa.
Ma laakiin ma ka faa'iidaysanin.
Ha, waa ka faa'iidaysatay, waa gudubtay. Tawakkal.
Coco
Nafisan waa ka faa'iidaysatay, waa gudubtay. Still Coco leh. Waay Coco, waxaan ahay gabar fanaan ah, heesahayga aad ayaa loo jecel yahay, waxaa leeyahay cod aad iyo aad u macaan, heesahayga waxaa daawatay malaayiin. Waxaan ku noolahay qaaradda Afrika, gaar ahaan Muqdisho. Waxaan muddo ku noolahay Muqdisho. Reer Muqdisho aad bay ii jecel yihiin. Waxaana badanaa aan ka heesaa aroosyada. Arooskaan tago wuu shidmaa. Waxaan ahay qof iska faraxsan mar kasta. Nolosheeda si kale haddaan u hadlo, waxaan ahay xaas, waxaan ahay maamo, waxaa yacni ila jooga ninkeyga ama aan la noolahay oo kale. Waxaa dadka intooda badan ay igu barteen fanka. Marka kumaan ahay Koko?
YouTuber ma aha.
Ma soo qorin.
Shaadi Sharaf waaye.
Waa khalad, waa khalad, waa wareey. Aye aye.
Anaa qof umaleynooyaa. Anaa qof umaleynooyaa.
Yaa waay?
Hal qof umaleynooyaa.
Iska daahinin, introductionka waa maqlis maaho.
Haa.
Hal mid kale ma ku weydi karaa?
Way weydi kartaa.
YouTuber ma anaa dhahday? Macayilintay?
Ha.
Bas waay.
Qof kale le waaye.
Wax miyaa Nadiir Nayruus?
Sax.
Markii aad cayladii waa fahmay.
Ah, saxsantahay. Waa isku nolol dhow yihiin labada, laakiin maxa waaye, ilmo badan ay kala haystaan oo umalaynaa.
Wax ma og ilmood aniye. Labadood naal qabalay ogahay.
Ha, way isku nolol dhow yihiin labadood, sababtoo ah heesa yacni fanka lagu bartay Sidoo kale heesaan aroosyadan way ka heesaan iyo waxyaabahaas.
Hala isku duwan yihiin, maxaa waaye youtuber waaye Shadi Sharaf.
YouTuber.
Haddaa youtuber ahaa dhihi leed.
Waa ka ahaa waa fahmi leedahay Shadi Sharafeen ahaa leed. Waayahay, midaan waxay leedahay, waxaa leh Nafiso. Nafiso, si fiican u dhegeyso, haddaa garaweys koo kaa faa'iidaysanayso. Waxaan ahay gabar caanka ah baraha bulshada, khaasatan aaladda TikTok. Waxaan ka mid ahay gabdhaha ugu shidan, ugu kala kacsan gabdhaha isticmaala TikTok. Waxaa aaminsanahay gabdhaha TikTok la isticmaala in aan ka qurux badanahay. Waxaan ahay gabar xaqeeda dhacsan karta. Markii dagaal la dhahana ay gabdhaha dhan yani ay iga baqaan. Waxaan la dagaalay ama aan iskhilaafnay gabdho badan oo aan TikTok wada isticmaalno. Qaarkood waa heshiinay, qaarka kalena weli waxyar huruf huruf ayaa naga dhexaysa, walow aan waxba u qabin oo haddana diyaar u ahay in aan iska cafiyo oo aan heshiino. Waxaan ahay qof aan gardaro badnayn. Sidoo kalena waxaan ahay gabar midab ahaan u cad. Nolosheeda haddaa si kale aan ka hadlo, waxaan ahay qof jecel dalxiiska iyo safarada. Sidoo kalena waxaan ahay qof guur soo martay, waxaana nololna soo dhex martay wiil aad iyo aad u shidnaa, wiil aad iyo aad u shidan oo fanaan ah oo taqaanaa. Marka kumaan ahay aniga, Nafisa?
Intay joogtaa he marka?
Way sheegtay, reer Muqdisho ay dheheen.
Muqdisho waaye.
Muqdisho.
Ah.
Hadda Muqdisho joogtaa.
Ah.
Boqorada isteelka waaye.
Waa khalad. Wow. Ay.
Okay, guureen hore soo martay ma oo.
Waa challenge. Guuraa soo maray ku dhahday.
Wiilka oo ninkeedana maxaa dhahday?
Yacni waxayna ku dhahday wiil shidan oo fanaan ahaa oo aad taqaaniin.
Waxaa waa Happy Axmed.
Sax.
Fanaan ma dhihin Asad markii hore, fanaan ma dhihin.
Waa dhahay, waa dhahay.
Wallaahi.
Madhino.
Laa ilaa maskaxda intay jirtay.
Waa dhahay, waa dhahay.
Aan muu malaynay wallaahi fanaan ma anaa sas dhihi lahaa.
Ah, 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 waa wareey. Waa taasi waxay ahayd Habi. Dabcan gabdho badan sidoo kale.
Waxaa maleynayay gabarta ma koortka waxyaaba badan isku dhufta, markii wax sheegto soo noqonaa haddana gabarta oo dagaalam.
Ko ani waxaa kasoo bilaabay Iftiin Model kasoo bilaabay.
Tan kale.
Ifraax Maafiya kasoo bilaabay. Haddana Iftiin Model ku xijiyey. Gabadha kaleeto oo hadda lugta ka jabta magaceed Magsaayi aa ku xijiyey.
Ifraax Luziin.
May, Luzina, Luzina, haa.
Dagaal, dagaal, dagaal. Dagaal, dagaal badaa maqashii meesha aadaysa.
Marka waa laga cabsadaa markii dadka ka cabsadaa.
Waa waree, sheek yar oo maskaxda iska qaadi waaya ya saddex qof, afar qof oo isku niniyeysanaya laakiin
Intaa sheekan sii wada waa soo tiri, waa soo tiri.
Inta laga baxay, inta laga baxay.
Waay. Amiira, isku daya tan, hana fududaanay. Gabdho badan ayaa isku yani isku sheeka noqon karaan, balse tan adaa u dambeyso, macnaha dhibcaha badso, is adkay. Waxayna leedahay, waana qofka ugu dambeeyo: waxaan ahay gabar aad iyo aad u shidan. Waxaan ahay qof caan ah. Waxaa aad leega yaqaanaa baraha bulshada. Waxaan baraha bulshada soo galay ama leega bartay wixii ka dambeeyey 2020. Waxaan jeclahay safarada. Waxaa TikTokgeyga ku xiran dadka badan half million. Waxay badankooda igu soo follow gareeyeen quruxdeyda iyo talentigeyga iyo soo jiidashadeyda. Wow, inta TikTokgeyga ku xiran waxa u badan gabdho. Nolosheeda inta badan waxaan ku soo qaatay Kenya. Haddii nolosheeda si kale aan ugu hadlo, waxaan ahay qof single balse guur soo martay. Waxaan ka mid ahay gabdhaha derbiga ka booday. Waxaan hadda ka mid ahay Soomaalida derbiga ka soo booday. Kumaan ahay anigu? Wow.
Fudaad waaye tan haddii kasweys.
War mid waa ogahay, laakiin sanadka soo galay oo dhahooyahe.
Ah. Sanadka soo galay maku dhihin ani.
Maya.
Waxaa meesha ku qoran Ah, waxaa leega si fiican leega bartay 2020 wixii ka dambeeyay ku dheh.
bartay. Si fiican, si fiican.
Half million.
Half million wax ka badana TikTokgeyga way ku xiran tahay inta badan.
Derbiga kabood waxaa ka wadaa waa tahriib.
Ha, dadka Maraykanka.
Hadda ku nooshahay?
Dadka derbiga ka booda ka mid ah.
Haddii derbi laga boodo intee mal soo laabanooya?
Soo noqon
Dalkee ku nooshahay?
Derbiga intee lagu boodaa?
Derbiga intaa derbi ka laga booda.
Derbi meel kasta laga boodaa.
Intee waa?
Maraykan derbi laga boodaa.
Yaa waay qoftaas, Amiir?
Sug. Sug yaa.
Waayahay, waqtigaa qaado.
Alabaaye, wallahi bila mid ahaa haddii waxaa dhahaya ma iidan qabaysi.
Haye, gabdho badanaa isku nolol yihiin oo derbiga ka wada booday oo half million ka badan wada heesta, sidoo kale qurux badan gabdhahaas oo dhan.
So ane wixii derbi ka booda isku dhufsanooya.
Hay Amiir.
Haye, okay.
Yaa waay qoftaas?
Wax social media ku jira aan go waxaa derbi ka boodi laba le kasaa.
Hay, halla lagaa rabaa.
Alaa iska nasiibsanaa.
Waay.
Weligiis qalbi miya?
Qalbi, qalbida oo taariikhda ka sheekeysaa.
Le 2020 aa lagu dhahay aqwaan. Se waxa jira.
Iyada like haddaa la bartay, laakiin 20 iyada waqti hore soo gashay social media.
Qalbi ma ahan Amiira oo hal chance ayaa haysatay. Waa waray introductionka si fiican muu dhegeysan Amiir, waa fududaatay, dhib ma laha, waa lagu faa'iideynaa. Nafiso, qoftaas yaa waay?
Guuray soo martay, haddana waa single, sax?
Ha.
Miss World.
Sax, wow.
Milyan aa dhahdee.
Wow, half million ka badanaa ku xirantay, waana run.
Milyan laakiin milyan ka badan inaa dhahdid waaye.
Ma dhahay de, waa liskhayaan waa no.
Badanta milyan maxaa?
Waa liskhayaan waa milyan ka badan waa ogahay.
Miss World laba gabar hayaa ku dhahay, laakiin waxaa isla Miss World ama ahayn isla because milyan ka badan hadaa dhihi 2 million u socotaa Miss World.
Mar half million ka badan hadaa ku dhaho already macal million ay ka badan tahay mo macnaha waa liskhayaan waa mugtahay.
Wallahi bila khiyaano waaye.
Of course of khiyaam waa Amiira. Wax ma ku dhahay million ka badan ku xiran ma ku dhaha.
Waxaa heestaa oo 2 million hadda heestaan kuwaas daa ku khaldi karaa mugta, laakiin half million aa dhahday Miss World 2 million u socotaa, million ka badan inaa dhahday ahayd.
Okay, dhib mala. Khaladka dhankaas hadduu ka imaaday, ani half million waxay ka badan.
Qalbi dhan ma soo xasuusanin, been sheegay markii warkan.
Qalbi because Europe ay ku dhashay mo.
Mrs World waa soo xasuustay, waxaa isla Miss World two hayaan guriga laba gabadh Miss World waa hay, laakiin waxaa isla half million mar hore ba dhaaf.
Macnaha half million ka ku khaldamaya. Okay, mida ku sheegay.
Maanka ku qaldi karta, milyaankan waa la qabaa.
Milyan maan ku khaldin ba.
Okay, mida ku sheegay Amiira.
Milyan dhihi lahaa.
Waxaa laga yaabaa Milyanka badan hadaa dhaho wax way soo fududaanayaan.
Ma fududaanayaan.
Sababtoo ah ani idinka challenge aan iga dhexey maaho. So marka half million haddii aad dhaho already half million way ka badan tahay
Ani wax kalma i khaldin, ani half million kaasaa i khaldin ma Miss World half.
Amiira, ma ku raacsan tahay kista introductionka aa kusoo daray half million wax ka badan? Waxay taagan tahay million wax ka badan haddaa kusoo kor leed Mrs World ay ahaaneed, balse half million wax ka badan ay u dhegan tahay. May ku saxsan tahay mise ku khaldan tahay? Inkastoo challenge uu yahay, inkastoo in lis khiyaamo ay tahay, insha Allah fikirkaaga nala wadaag wixii commentiga. Waxaa ku mahadsan tahay daawasha muuqaalkaa daawatay. Waxaa inoo ballana muuqaalkan muuqaala xiga insha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.
Naxariistu waa dhalad Rabbi kugu dhexaasay.
Qalad asitay dhaaftay.
Half millionkaas oo isku gaadi waayo.
Walaa billah Miss World 2 million.
Inay sheegto umalaa kalsoona ku hadlaysa haddana.
Bismillah, Miss World waa hay.